Meesha aan maanta fadhiyo markaasaa guriga halkaas qol waxaan ka dhisanayaa aan hawadan macaan iyo layrtan aan ku haysto. Awal waxaan rabay digaag inaan ku xareeyo, laakiin Ilaahay caqliga gabarusan ka qaadin baa waxay igu tiri digaaga iyo beerta isku meel lama geliyo, because digaagu wuxuu wataa bahalo yaryar, bahaladaasna beertay cunaan. Marka warkeeda waa yeelay. Meeshaasoo inta ii wada baxday, halkaas intaan kursi dhigtay ama halkaan ruuxeeda aan fadhiyo ama meel kale intaan wiifow ka samaysto, halkaa hore oo kale aan wiifowgaas iyo qolkaas musqul buu ii leeyahay. Jiko uma baahna gudaha ku dhex taalla, banaankaan jiko ka dhisanaya, because gurigaas weyn baan rabaa inaan jikadiisa iyo waxayga u yeesho haddii Alla idmo. And then yes, I'm coming, I'm coming, Mama, I'm coming. Last time is you drop here, I'm here. Okay. Ha, mootadaana waxay keentaa alaabtay keentaa. Mootadaana alaabtay keentaa. Mootadaana alaabtay keentaa. It's okay. Maasha Allah. Meeshaan mootadan alaabtay keentaa. Rafaade ilaa Kenyaatiyaa noo waayey niman xoog leh oo kuu shaqaynaya. Mama, bring here. Drop it here. It was raining. Yeah. Yes, wataasaa mootadaasaa keentay. Ilaahay niman xoog leh na siiyo oo noo shaqaynaya. Oh, I'm sorry. Pole sana. Why you say Sheikh? Halkaana waa musqushii, waa ujeedaan, waa la bilaabay, shalaa la bilaabay, maanta ma imaan. Yeah. Ah. Marka roobka adduunkaa noo da-aya maanta. Roobkii adduunkaa noo da-aya, khayr iyo barwaaqo wata, maasha Allah. Mama, it's raining here. Can you bring inside for together? Yeah. Waa lagu ototaynaya haddaadan adigu hadlin, haddaadan hadlin cid wax kaa neefinaysa malaha. Yeah. Kii shaqaalahana waa maqan yahay. Halkan freshkiisi baa yaal. Yes, yeah. Halkan freshkiisa waa inaan anigu usoo guraa. Quraac buu doonta. Haa, shaqaysanaysaa habarta, habarta MMS. Halkaasaan kursi ku fadhiyaa, kursigaasaan ku fadhiyaa, buluugaan fadhiistaa. Marka hadda roobka waa kacay. Ha, you need help? Huh? You okay?
Yeah, I'm okay.
Okay, go outside. Close the door. Go.
Naogopa kunyeshewa alafu naambia.
Go outside. Be careful my car, okay? Don't hit my car. Ujeedaa gaariga isaga soo horjeedaan mootada. Maxaa la sugayaa? Thank you, mama. Asante sana.
Nilikuwa naogopa mvua iishe.
I don't Swahili one, mama. Hakuna Swahili. Hakuna Swahili. You speak English? You speak English. Yeah. Hatana dhirtii rag shaqaysanayaan la joognaa annagu. Rag shaqaysanaya baan la joognaa. Rag dumarka yasaya haddana aan shaqaysan baa naga dhashay. Laakiin markay wax weyn helaan shaqaysta oo dadka ku shaqaysta. Walaahi nimanka Soomaaliya waa dhimeeran. Markay wax helaan, lacagay helaan, intay isxarifiyaan dadkay ku shaqaystaan. Marka meeshan waa gardenkayga. I can wait intuu gardenkan inta ii baxo. Ya, intuu gardenkan inta ii baxo, halkaas hilib shiilan intaa halkaa dhigto, wac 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 ka siiyo dhuxul, aan saa u dubo ama saa u shiilo.
Isagoo shiilanoo dhanaan ah aan wacdha wacdha guriga markaan dhiso, gaariga waxaa iigu dambaysa paymentigiisa. Qolka yarka isqambuus baa la dhahayo, waa dhaweyta korku biyo ka daadaadin jiro. Hadda bac baan korka ka saaro. Alxamdulilah, maalintaan guriga qolkaa dhameeyo oo masqusha qoto, haddii Alla idmo, baa waxaan samaynayaa mataqaanaa, gaarigana waxaan pay off ka dhigayaa October 10-keeda ugu dambeysa gaarigayga payment. 10-na maba gaarsiiye, waxaan ka dhigaa shanta iyo lixda iyo afarta iyo kowdaan bixiya. Hadda Sebtembar oo kale kowda ama labadaan bixinaya. Octoobar marka aan bixiyo paymentiga ugu dambeeya, baan qolka iyo guriga iyo gaarigaba inta isoo dhex dhigo baan u wanqalayaa, neef yar baan u qalayaa duca ah, caruur yaro ardaya iyo macalinkooda intaan u yeero, insha Allah. Meel walba aan ka keeno, Ilaah meeshaan ay joogaan, Ilaah aan magaalo ka kale ka keeno. Kolley ilmuhu waa innocent, macalin wanaagsanna waa la helayaa fiican, maasha Allah. Raggu isku wada mid ma ahan, qaar cun baa jira iyo qaar xun. Mid jiisa oo lugla oo dukaan magaalada ku haysta ba halkaasaan maanta waxay dhahaa, "Shaydhaantii miya?" Wallaahi bilaahi tallaahi, horta wixii kugu jiraan kaa soo saara. Awal shaydaan baad ii taqaanay, waxna waa kaa adeegan jiray, laakiin hadda waxaa ii taqaanaa shaydhaantii oo ku taqaana. Adigoo ii yaqaana shaydhaantii baad hadda ii taqaana, oon ku ogahay inaad ii taqaana shaydaan. Marka qofka xun waa qof xun. Bar qof haddaan qofka waalan yahay, dadka waa inaa barataan disableka, mentalkaa ku jira, waalida, il la-aantaa ku jirta, lug la-aantaa ku jirta, gacan la-aantaa ku jirta, waxaa ku jira faruurnaantaa ku jirta, waxaa ku jira wax kasta oo qofka biniaadanka astaan uu leeyahay uusan ku shaqaysan karin. Anigii maamalyuuna oo aan waalnayn asaga, laakiin astaantu ka muuqato ba wuxuu leeyahay, "Shaydhaantii miyaa?" Maya, waa jiisadii, jiiskii ku dhalay was. Marka dukaan buu magaalada ku haystaa, wuxuu isku dayayaa isagoo maskiina inuu aniga i dulmo oo lugla. Qabiil kugu caayi maayo, qabiilkaagana ma aqaano, laakiin waxaa tahay dayuus xunoo miina aariyaa tahay. Magaaladana Kenya hakuna matata, Kenyaati baa iskale. Kenyaatiga wadanka joogana kuwaa ii shaqaynaya, aniga waan mushaarka siinaya. Adigana dukaankaaga xunkaa hal qof kama shaqeeyo. Anigana so far waxaa ii shaqeysa gabadha shaqaalaha ah, waxaa ii shaqeeya ninka waardiyaha ah, waxaa ii shaqeeya nimanka maalin walba guriga ii dhisaa ii shaqeeya. Marka intaasoo qof oo shaqaalaha baan Kenya soo geliya, ka badan baa ii shaqeysa, way ogtihiin. Intaasoo lacagaan shaqaale ku bixiya, dhul baan gaday, dhulka lacag baan ku bixiya. Hayse. Marka halkaasa horaa loo wada soconaya. Wadankan Kenya la dhahaa, Kenya hakuna matata. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Hore ha loo socdo. Gurigeygana waa kaasa, qolkaa yarkaa marka aan dhiso kii galaadi bik musqushana halkaan suquu ku yeelanayaa, laba daaqadood baan u samaynayaa, kor baan u qaadayaa, jiingad baan saarayaa. Cirkaa cabaar ii jiraan ku iri, cirka ayaa cabaar ii jiraan ku iri. Wax iga maqan malaha wallaahi, jannadii Ilaahay baa iga maqan. Waan salaamaa, waa idin jeclahay. Hore ha loo socdo. Maama Malyuun masaakiin maskiinkii gabdhihii lacagta usoo diray, Ilaahay waxaan ka baryay meeshaa kasoo saarteen wax khayr ka badan Ilaahay inuu idiin geliyo. Waa nin fariida, wuu shaqaysanaya, ma fariisto, baadiyo aadaa, aribu raacaa, laakiin muxuu ku raacaa mataqaanaa? 9000 buu geel ku raacaya. Waa ninka inta lacag loo soo diraayo kule waa shaqaysanaya haddana. Marka intaas ogaada, qof maanta shaqo raba baa la caawiyaa. Midka iska faalo maxaa mid Soomaaliya meelahan fadhiya oo Afrika hooyada baa bil isa diraysa ku haya, dhagaxa ma jafayaan, beerta ma qodayaan. Hadda beertaas oo dhan gabadha madowgaabaa ii beertay, dhulkaas oo dhan waa wada beer. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.